Deeqdan ayaa waxaa soo diray hay-adda Sahan Development Organisation ee UK, iyadoona ay soo marsiiyeen Sheekh Maxamuud Salaad Warsame oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Sool. Ayaa loogu talagalay dadkii ay dhibaatadu ay kasoo gaadhay miinadii ku qaraxday deegaanka Adhcadeeye gobolka Sool, gaar ahaan dad barakacyaal ahaa oo iyagu halkaasi xooluhu ay ka dhammaadeen oo kusoo xarooday. Deeqdan ayaa waxaa ka guddoomiyey maamulka caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, waxaana qof kasta gacanta laga saaray dhaqaalihii qadarka ahaa ay ugu talagaleen hay-adda Sahan Development Organisation ee fadhigeedu yahay UK. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Salaad Warsame.
Cusbitalka, anigoo ah Maxamuud Salaad Warsame, waxaan soo gaadhsiinay deeq lacageed oo naga soo gaadhay Sahan Development Organisation UK, uuna soo gaadhsiiyey Jaamac Xaashi Shire, khayr Allaha siiyo, iyo rag kalena soo gaadhsiiyeen. Keligii nama soo gaadhsiiyeen, laba daraf bay naga soo gaadhay, kulligoodba waxay ka tirsanaayeen Sahan. Marka lacagta ayaan u qaybinay, lacag $1000 ah baanu u qaybinay dadka halkaa jiifa oo tiradooda ay dhammayd 19 qof, waana gaadhsiinay. Waxaadna ka arki doontaan waxaa maaragtay warbaahinta iyo baad ka arki doontaan. Waxaan ku dardaarmaynaa in dadka dhibaatooyinka waxyeelooyinka abaareed, kuwa caafimaad, kuwa cudurrada intaahi loo taakuleeyo oo wax loo taro oo dadka dhibaataysan wax loo gaadhsiiyo. Qolada caafimaadkana aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay wadaan.
Dadkaa dhaawace aad aragtaan ee cusbitaalka jiifa oo annaga laftiga iyo hawshoodu ay dee si gaar noo hayso, dee dadkii dadka mas-uulka ku ahayay gacanta ku hayay aanu nahay. Marka cid kastoo wax soo gaadhsiisa oo wax ku soo sadaqadaysata, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Maantana waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa groupkan, organisationkan Sahan oo maanta halka kan aanu taagannahay ku soo gaadhsiiyey dadka xanuunsanaya lacag. Aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo wixii ka horreeyey ee soo gaadhsiiyey gargaarkaba.
Sheekh Maxamuud Salaad Warsame oo maanta uu ka soo guddoomay oo ka soo qaaday lacag $1000 ah Sahan Development Organisation UK ah oo soo gaadhsiiyey shiikhu dadkii miinadu ku qaraxday oo jooga cusbitaalka weli lagu dabiibayo. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Weliba waxaan aada ugu dhacay oo aada iyo aada ugu sii dhacay sida wacan oo u soo qaybiyey lacagta oo u soo jejabiyey ee ilaa kaash ugu qaybiyey. Waa nin aan la yaabay sidaa maaragtay xisaabta u sameeyey. Shiikha aad baan ugu mahadcelinayaa. Weli dadka ganacsatada dee ragga unbaa wax keenaye, weli dumarkana iyagaa ugu ganacsi weyn. Weli qof magac leh oo dumara oo wax keenay weli maan arkin. Waxaan leeyahay dumarka weliba qudaarta ibiya ee bardhaleyda ee gaadhiyaasha leh ee reer Laascaanooda, war sadaqada bixiya oo dadkiina waxu keena, oo Ilaahay ka boqo, dadkiina waxu keena. Ragga unbaa wax keenaya, weli wax dumara wax keenay maan arkin. Annaguna waxaanu aada iyo aada ugu shaqaynaynaa dadkayaga, ugu heelannahay. Waxaan hambalyo gaara usii gaadhsiinayaa wasaaradda caafimaadka ee uu hogaaminayo wasiirka yahay Xagla Toosiyo.
Dadkan ayaa haatan kasoo kabanaya dhibaatadii soo gaadhay, iyadoo bahda caafimaadka ee isbitaalka magaalada Laascanood iyo dad iyagu soo caawiyey ay garab istaageen. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.